Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Shalay yaa la hadlaysay, maanta yaa la hadlaysaa. Waa maxay xasuus? Horta xasuus ma leedahay mise waxaad tahay mid iska nool? Ma waxaad ku nooshay daarta xayawaanka, daarta nabadgelyada, daarta haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay un wax go'aamiyo? Adduunya aakhiraba Ilahay baa wax go'aamiya, laakiin ina daara alaakhirati lahiya alxayawaan. Meesha aan laga dhimanayn miyaa joogtaa? Meel macnaha go'aanka bini aadamku asbaabta ay leeyihin miyaa joogtaa, mise meel waxaa joogtaa qadarta Ilaahay ay ku dhacday oo aakhira, oo Ilaahay waxuu go'aamiye kaliya ay ka soconayaan? Adduunka Ilahay wuxuu go'aamiyaa ka soconaya, laakiin madfac Maraykan soo tuuraa kugu dhici kara. Adduunka waxa Ilaahay go'aamiyaa ka socon kara, laakiin asbaabaa lagu su'aalaya. Adduunka wixii Ilaahay go'aamiyaa ka soconaya, laakiin waa haddaad ilma doonaysid, waa inaad aad haddii Ilaahay ku ron yahay aad goobtaa xaas, inaad goobtaa. Adduunka Ilaahay waa ku sii karaa lacag, laakiin waxaa lagu leeyahay dadaal. Adduunka Ilaahay waa ku sii karaa sidii Ciise inaa u noolaatid, laakiin qudradda adduunka waa ku yar tahay. Waxaa adduunku waa asbaab, daaru sababaa la joogaa, daarta tacabkaa la joogaa, daarta fikirkaa la joogaa, daarta waxaa la joogaa haddii Ilaahay ku ron yahay xisaabtanka inta aan lagu xisaabin. Marka ina daara alaakhirati lahiya alxayawaan lagu leeyahay, ma laga dhimanayo. Kama baqaysid beel hebeloo ku wanjasha. Walaa taziru waasirata wisra ukhra, Ilahay xaggiisaa loo noqonayaa. Marka waxaan rabaa inaan su'aalo: xasuus ma leedahay marka hore? Mar labaad aan kugu soo celiyo, xasuus ma leedahay marka hore? Ogow, kelmadda xasuus aan ku leeyahay waxay ka qaalisan tahay hub iyo ciidan tiro badan oo aad diyaarsatid. Waxaa ka qaalisan inaad xasuus leedahay. Maxaa yeelay hubkaaga iyo ciidankaaga tirada badan hadduusan xasuus hore lahayn, waxba kuuma siyaadinayo, macno badanna ma samaynayo. Maxaa yeelay maantay 63 sano kadib, calankaas oo Cabdullaahi Ciise unada u tegey Stadium Muqdisho ayaa maanta waxay ku faraxsan yihiin ummadda Hawiye 63 sano kadib in maanta isbartiibo inay tagaan ay ku faraxsan yihiin. Waa bogaadinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa qabanqaabiyaha iskudubaridaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Mar labaad ayaan salaamayaa Axmed Macalin Fiqi. Mar saddexaad ayaan salaamayaa Axmed Macalin Fiqi. Waxaan rabaa ummadda Hawiye inaan mid idhaahdo: 63 sano kadib waxaa noo qoran meel kasta inaan nahay dad dowladnimada aan aqoon. Waxaa noo qoran meel kasta inaan nahay dad dameero lagu tilmaamo. Waxaa noo qoran meel kasta inaan nahay dad cid walba inay u gafto u diyaarsan. Waxaa meel walba noo qoran oo aan laga xishoonin in karaamada ummadda Hawiye meel kasta lagu gafo. Muddo hal saaca ayaan dhegaystay niman. Maanta waa 1da Luuliyo. Calankan ummadda Hawiye ayaa sabab u ahayd dowladnimadana, ayakaa sabab u ahaa. Ra-iisul Wasaare Cabdullaahi Ciise ahaa, guddoomiye baarlamaanna waxaa ahaa Aadan Cadde, taliyaha ciidankana waxaa ahaa Generaal Daa'uud oo ay qaraabo ahaayeen Cabdullaahi Ciise xagga hooyooyinka. Isku soo duub, xisaab la'aan, xisaab la'aan iyo xasuus la'aan, xisaab la'aan iyo xasuus la'aan ayaa Cabdullaahi Ciise dhac looga qaatay, Aadan Caddana dhac looga siibtay Jenaraal Daa'uudna ma rabtid inaad dhegaysatid adiga Hawiyaa. Cabdullaahi Cabdulla Raage, Cabdulla Raage Taraawiil gabaygiisa soo dhegayso. Kugtaa looga joogsadaye markuu leeyahay gabayga, ma kaceen dadkaani, kugtaa looga joogsadaye. Gabayraba, gabayraba bannaankaa la dhagax kabax dharaareede. Daa'uud sidii loo kambalay laysma weydiini. Yaa dhahaya? Cabdullaahi Raage. Yaa kambalay? Sirdoonka Talyaaniga. Yaa kala shaqaynayey? Jaajuuskii dowladdaas, dowladda afgambiga sameeyey, Maxamed Siyaad Barre. Hawiye ma xasuustaan? Weli ma xasuustaan. Xataa inay xasuustaan diyaaru maaha, xataa inay xasuustaan diyaaru maaha. Sidaa awgeed xoog kasta lahaaw la ogisiyaa tahay. YouTube ku jiraa Cabdulla Raage le geli kalabka weydiiye. Cabdulla Raage geli Mareexaanka, Mareexaanka dhaqaalihi kebelka weydiiyey. Fiiri, soo dhegeyso Cabdulla Raage. Waan aaminsanahay dad badan in aysan aaminsanayn in qof Habargeeda war u sheego, maba dhegeysanaysidba. Laakiin Cabdulla Raage waa nin Abgaala oo Waxbuudhinoo Daa'uuda. Daarood waxaa noo sheegteen daris Abgaal baale. Soo dhegeysta, ogolaada. Waa fiican yihin walaalahin Abgaal, annaka noo marag furaynaa. Cabdulla Raagaa tiriyey. Ma waxaad u taqaanin dad dulmi badan Abgaalka? Maya, soo dhegeyso. Xataa Abgaalka laftigooda ma ogola inay soo dhegeystaan Cabdulla Raage, marka inay wax xasuustaan ma rabaan. Jenaraal Daa'uud gurigiisii isagoo burbursan ayaa 90 91-kii dowladdii Soomaaliya dhacday, dowladdii dictatorka ahayd ee dishay dhacday. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Caaway nin la yidhaha Balwaan la yidhaahdo ma sheegi karo taariikhda Jenaraal Daawud inuu ka sheekeeyo, maxaa yeelay 60 sano ka hor sidii kuwaas Hawiye loo siray ayuu caawa u siran yahay Balwaan. Baba uu iska leeyahay waa la sitaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 11aad ee si qurux badan isbartiibada maanta uga qudbeeyey, waa taariikh ay horey u sameeyeen ummadda Hawiye. Waa taariikh ummadda nin Soomaaliya Qaramada Midoobay ka qudbeeya Hawiye u ahaa. Waa taariikh ninkii ugu horreeyey xataa dowladdii Cabdiqaasin sidaan oo kale isbartiiba loo tegay maalin maalmaha ka mid a. Waa taariikh uu samayn karo qofka Hawiyaha ah, laakiin usu sheega karin, ma ku faani karno. Waa taariikh in maantay reer Bahal iyo inta carunka la cunta ay noo sheegayaan mobeelaa la xaday. Cay kale marka lagu waayey, Xasan Sheekh waa qoslaa ayaa cay lagaaga dhigay. Xasan Sheekh waa qoslaa, waa maxay madaxweynaha qoslaaya? Xasan Sheekh lugihiisa waa hogofyo ay leeyihiin. Xasan Sheekh gabadhiisaa shaqaalaa. Xasan Sheekh waa nin Hawiyaa. Xasan Sheekh waxay marayaan maanta inay dhahaan Xasan Sheekh mobeelow Khadiijo Diiriye ka xaday, dowladdiisa mobeelay xadday. Khadiijo Diiriye inay mobeel wadataba xaq uma lahayn. Hadda idiin sheegaynaa, magaalo ma lahan Khadiijo Diiriye, deegaanna ma lahan, lacagta mobeelka ay ku gaatana maysa xamaalan, wax laga xadayna maba jiraanba. Laakiin Khadiijo Diiriye inay dowladdan ka mid noqotaaba qalad ahaydba. Laakiin waxaan rabaa, Ilaaha idinku dhaarsiiyey, qurux kasta hadduu Hawiye leeyahay oo caqli kasta Hawiye leeyahay, dadkii uu ka dhashay ayaa waxay yihiin kuwo shaqo kala haya. TikToka Hawiye isku caayayaan, TikTok rag iyo dumar a TikTok isku caayaya. 200 oo qof aniga ay daawanaysa oo laga yaaba inay Isaaq ay u badan yihiin. Haddaan ka sheekeeyo wax Isaaq leeyihiin ama Somaliland ku saabsan, 1000 qofaa sheergaraynaysa.
Waa page, lacag kama hela aniga meeshaan, ama share gareey ama share gareyna. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye, TikTok siyaasadu ma taallo. Walaalkaa inaa caysidna macno badan kuuma samaynayso. Gabdho iyo wiilal Habargidir inay iscayaanna wax macnaa way samaynaysa male. In Habargidir lagu yidhaahdo oo aad deegaan degan tahay, ragaa ka soo shaqeeyey, dhiig iyo maalna soo geliyey. Inaad Hawiye ahaatid oo Muqdisho maanta aad joogtid oo isbartiiba saaka 1da Luuliya lagu xusaayana, ragaa ka soo shaqeeyey. Laakiin 63 sano indha xora ma nagu yaallaan. Indhahaanu indha 63 sano xora ma yihiin. Hal xabaan rabaa ummadda Hawiye maanta, hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay 63 sano waxaa ka muhiimsan xasuus inaad yeelatid. Hub badan oo aad samaysatid waxaa ka muhiimsan xasuus inaad yeelatid. Markaa sidaa ku leeyahay, caaway adigoo Hawiyaa ayaan shaqo qaran kuu dirayaa. Waxaad maqasheen oo caalamka meel kasta aad ka maqasheen 40 qof oo Isaaqa in lagu laayay Jasiira. Ma maqashay, Hawiye? Hawaa maqlay. Aniga waa noolahay maantay, hooyadayna maanta waa nooshahay, Norway ay joogtaa. 42 qof ayaan goobjoog ahaa oo Wallaweyn lagu dilay kontaroolkeeda, oo uu dilay nin Mareexaana oo celiya oo jiis ah oo nabad sugida oo Wallaweyn joogay iyo Mareexaan ciidana. Bal maalmay yaalleenoo waxaa la yidhi lama qaadi karo. Hal nimaa ree ayaan laka ahaa, Murursade iyo Abgaal iyo Gaal Jecelay ahaayeen. Weligaa wax sheegaa ma aragto anigaan ahayn. Weligaa wax sheegaya oo anigaan ahayn ma aragtay. Kadib waxaa ogaanaysaa, Hawiyo, qofka adigu aad tahay. Fiiri, waa 40 iyo dhowr qof oo dowladdiisa Adbar markay dhacaysay Walweyn ku dishay. Weligaa ma maqasho wax sheegaa. Taa waxay muujinaysaa Hawiye inuu ku nool yahay daarta xayawaanka, daartaasoo ah daarta waxbaba aan laga xasuusan, waxna aan laga xusin. Taas waxay muujinaysaa, fiiri, nimaa shalay ii sheegay 17 nin oo hal nin Habargidir ka ahaa in container lagu xiray ay ku dhinteen. Dembiga Hawiye laga galay tira badnaantiisa waa ka badan yahay dembiga Ugaar laga galay. Lo'gisi iyo Baciid, dembiga Dhurwa iyo Haramcad Shabeel ka galeen waa badan yihiin, laakiin ilaa hadda ma sheeganin. Dhanka kale, ugaartu tiraday ka badata hadda, xoog badanna waa leedahay, laakiin weli gabadha ugaartaahu oo quruxda badan ammaanka ma ahan Dhurwaa iyo Libaax iyo Haramcad. Yaa u dhaqma marka Dhurwaa? Gabar waxaan arkay Isaaqa, aabbaheed waa senator, senator waa aabbaheed. Lacag ummad Hawiyaa laga soo jiiday ayuu wax ka cunaa. Ina Qoranaa la yidhaahdaa, aabbaheedna Qoranaa la yidhaahdaa. Harqaanlow ahaa, Hargeysa ka yimid. Lacag $3,000 ka badanuu qaataa iyo gunno. Aqalka sarow joogaa. Gabadhiisu cidda Hawiye waxay u dhaamaysaa si aan la aragoo la maqal. Waa gabar Isaaqa, inkastoo Isaaq aysan jeclayn. Gabadhaasu waxay aad u ixtiraamaysaa oo ay ka baqaysaa durriyadda Daarood ay leedahay. Gabadhaas iyo ciddeeda wax Hawiyaha colaado dhex marta lama arko. Nimankooda biirsaan arkay oo qol ku shiraaya. Muuse Suudi waa caayaya, waa brogramaan ka soo samaynayaa. Muuse wuxuu yidhi ka soo bax Farmaajow, ka soo bax uu yidhi meesha. Godobiirse iyo Hawiye ma wada degaan. Godobiirse iyo Muuse Suudi ma wada degaan. Godobiirse iyo Xasan Sheekh ma wada degaan. Godobiirse iyo Hawiye ma wada degaan. Bal ninka Godobiirsagaahu wuxuu u caraysan yahay oo u xanaaqsan yahay oo u xuurtaysan yahay si aan la aragoo la maqal. Yay ixtiraamayaan? Dalkan waa in loo dhiibaa Daarood iyo Godobiirsay leeyihiin. Saas ma u hadli lahaa haddii Hawiye ay halahayeen?
Kuwo ku nool daarta caalamka iyo bani aadamka kuma noola. Markii waxay og yihiin in Hawiye ay yihiin la ogisi la ogisi laga cunay, kuwaasoon wax xasuusa lahayn. Tolkayow ceel waxaan u qabaa, tolkayow ceel waxaan u qabaa inaanan xasuus lahayn, taasoo xisaabtii meesha ka saartay. Tolkayow ceel waxaan u qabaa inaanaan xasuus lahayn, taasoo xasuustay meesha ka saartay. Tolkayow, maantay in Xasan Sheekh isbartiibada tago wax macnaa ma lahan, maxaa yeelay xasuus ma lihin. Berri ayaa Farmaajo kale imaan doonaa, kadibna godkii godka dheeran ku dhici doonaa. Tolkeeyow, Oromo mar dambe lama qabsan doono. Ee maxaan loo qabsanayn? Hijaalu, Hijaalu ninkii heesaayey, Xijaalu ninkii heesaayey, waxay u sameeyeen taallo. Waxay iska tuureen taallooyinkii Addis Ababa ee Amxaarada iyo Meeliq. Waxay saarteen taallooyin qabiilkooda iyo isirkooda ah. Waxay samaysteen isbahaysiyo, waxay samaysteen magacyadoodii ayay meel kasta ku nooleeyeen. Waxay iska diideen in lagu dul sida Hawiyaha ay ahaan jireen iyo ayaku. Horta Oromadii Hawiyuhu isku meel isku dhaqan ka yihiin. Oromadu waa dad odayaal u taliyaanoo iska akhyaaraho, iska ducaysto, markii loo yimaado war jilicsanoo rabbi qabne iska dhaha. Waa dad lala noolaa karo, waa dad aan cunsuriyad badnayn. Waa meeshaan isku dhiigga ka nahay. Laakiin Oromo maadaama la cadaadiyey, ragaa u soo baxay. Weli Hawiye raggii ma hayo. Gabadha waxay ii soo diraysaa maantay nin caana oo Habargedira ayaa i caayey. Gabadhuna waa gabar caana, waa dhegayso waaye, weliba waa nin Habargedira. Waxaan dhihi lahaa, ina adeerow Dahir Cali Sowow, ina adeerow Dahir Cali Sowow, gabdhaha la caytamin. War waa cirowday, gabdhaha la caytamin. War magacaa jiriye, gabdhaha la caytamin. Waxaan rabaa inaa idhahdo nin Hawiyaa oo gabar Hawiyaa waa dhaliili karaa, doqonnimo waa ku dhaliili karaa, laakiin waa lagu dhabaa iyo candhadeedu waa noocaas iyo in la dhaho sax maaha. Ragga gabdhaha lama legdamaan, laakiin waa dhaliili karaan, waana toosi karaan. Halkan waxaan ka dhaliilayaa, halkan waxaan ka dhaliilayaa, example, qof ayaan dhaliili rabaa maanta. Gabadhaa walaasheeya waa dhaliilayaa, waa gabar Abgaala, waa gabar Abgaala. Nin baa ii soo diray kornayl ah, kornayl ah ii soo diray, Hawiya oo Xamar jooga. Wuxuu ii soo diray gabar Malyuun Rooble la yidhaahdo iyo islaan Malyuun la yidhahdo ayadan oo Daarooda, oo haddii Ilaahay ku roon yahay biciidyahana oo fadhi ku diriraya. Islaanta Biciidyahan waxay u caytamaysaa si aan caadi ahayn. Waxay dhaamaysaa gabadhan isirkeeda iyo faraceeda iyo karaamadeeday dhaamaysaa. Waa hadda Biciidyahan, waa Biciidyahan, balogow, waa Biciidyahan. Magaca Biciidyahan waa nin gaajaysan oo ugaarsada. Waxay leedahay 150 sano ayaan Hawiye gumaysan jirnay. Gabadha Wacaysle waa qosle ay leedahay, waa Abgaal. Waxaan rabaa inaan u sheego Ceelbuur ilaa Etoobiya, Hawiyow inta baxdaan magacyada reer Daarood ee yaalla ee meel kasta magacooda ou yaallo oo Hawiye ku dhigay oo dhulkaas laga watay oo ilaa meeshaas la geeyey, horta Hawiyow soo baara. 200, 300 oo sano soo baara. Ka hormee Hawiye Daarood gumaystay? Walaalaheeyow, gabadhan markay caayayso kelmadda aan la yaabo waxay tahay, waxay leedahay ma Abgaalkan dameeraha, Abgaalkan dameeraha ma guursato ay leedahay, ay leedahay Malyuun. Malyuun waa qosle. Horta ma Malyuuney, adiga horta weligaa Abgaal ma guursatay? Mar ma guursan, aniga nin Mursadahan guursaday. Abgaalkan dameeraha ay leedahay, ma dareemayso. Waxaan rabaa marka inaan Malyuun oo kale waxaan ku dhaliilayaa, Malyuuney, gabadhaada haddii la yidhaahdo hooyadaa dameeray ahayd, 30 sano kadib say uga jawaabaysaa? Siday uga jawaabaysaa? Fadlan gabdhaha Hawiye, anuu idima dhaliilaya, lakiin madaa idin leeyahay, mayk markaad soo qabsanaysaan, haddaad cidda aad ka soo jeedeen aydnaan difaaci karin, fadlan mayga ha soo qabsanina. Raggiinniyaan la yaabaye, mayga ha soo qabsanina, makrofanka ha qabsanina. Gabadha Hawiyaay, haddaada taariikhda Hawiye haynin, haddii aabbahaa dhuxul gadi jiray, ha soo qabsanin, waxaa mataqaanidi. Haddii kale annakana su'aala taariikhdiinna iyo karaamadiinna. Gabdhaha inaan caayo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, maxay kaa ag dhowrayeen? Way kugu dhukaameen. Gabadhii aabbaheed lalahaa oo uu ku soo jawaabay ninkii reer Kalaf, haddaan cududa Daarood la jebin, geelow ceela geela aad dhacdeen waa reer Cismaan Khalafe, haddaan cududa Daarood la jebin, cayrow waa lagaa celin. Waa meeqa sano? Waa 100 iyo 100 sano waay. Gabaygaasu wuxuu ahaa nin Daarooda oo reer Khalafa ayaa yidhi, Hawiyoo dheriyo dhoob ahaa, dhabi hadduu maalay gabdhaheenna dheerdheernaa, fanjar laba dhadhaarood la-eg hadduu kaga dhuqaashayo, raganima dhammaatay inaan dhimanno sow maaha. Inaan Daarood hadda caayo ma rabo, laakiin nin Habar Gidira oo cayra oo ree ayaan lahaa gabayga ka xiray oo Gabari Qool Magooye la yidhaahdo, gabayga dhaamadkiis inaan soo qaato ma rabo, laakiin wuxuu ku yidhi, war maxay kaa ag dhowrayeen? Way kugu dhukaameen. Dhiririya dhacadiidiya iyo dhinac u seexshaaba waxba dheehayiyowsa isiin dheeman iyo luule, walaashay nin baa dhabay afow dhihitin ceebeede, war ma dhibaadintiin baa afxumo inaad usoo dhiibto. 100 sano ka hor islaantii heeranka ahayd inay maanta ku tiraahdo Hawiyaan gumaysan jirnay ee adigoo ogeyn u qosashid, waa ka xumahay. Nin la gumaysto 300oo sano ka hor meeshii ou joogay iyo maanta meeshaan jooga fiiri, aad baan uga xumahay. Maba ku fahamsiin kara middaas, maxaa yeelay Cabdullaahi Yuusufa dowlad kuu keenay ayaa lagu sheegayaa. Maba ku fahamsiin karo, maxaa yeelay Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo Jenaraal Daa'uud dowladdii ay sameeyeen ayaa lagaaga sheekeeyey. Ma taqaanid, annakaa naqaana. Maxaa yeelay 65-tii lacagtii ou dhacay ra-iisul wasaare Cabdirisaaq iyo wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha waxuu ahaa maaqaani, oo haddii ilaykuna in hebel bidde ayay Zambiya la aadeen. Wax la boobo, wax la dhaco, wax la beelaqaysto, wax la dilo, wax la qarxiyo, xukun lagu dhego, mid la afgambiyo, madaxweyne la dilo, dadka noocaas ah ayaa waxay ku yidhahdeen Hawiye dowlad ma yaqaan, annakaa naqaan. Waana rumaysatay weliba. Markaasaa ka jawaab weyseen, Daaroodaa dowlad yaqaana aad leedahay, waa lagugu celceliyey. See kuu fahamsiiyaa? Hawiye Ceelbuuruu jooga 300oo sano ka hor, maantana Etoobiya salkiisuu joogaa. See kuu fahamsiiyaa? Waxaan ku murmi jirnay xilliga Talyaaniga 1900 laamiga dheer, maantana Etoobiya xuduudeedaan joognaa. See kuu fahamsiiyaa? Adigoo Hawiyaha oo Xamar aan dhaafin ayaa lagu yidhi Habargidiraan gumaysan jirnay. See Habargidir loo gumaysanaa? Xeebta xoogaa Talyaaniga oo yimid, Habargidir maxeebay degtaa? Malaygaba ma cunno ilaa hadda, maba yaqaan, maba naqaan Habargirta xeeb degta, xabad kama naqaan. Nin baa Gurceel tegey, Yurub ka tegey, markaasuu kalluun keenay, farantijeerana waa dhigay, hal qof oo ka iibsado waaye. Horta waa inaad taqaanaa Hawiye iyo Habargidir marka lagu leeyahay noocaas. 260 sano ka hor ayuu ahaa Cabdulla Guure abti iyo gabaydii uu tirinayay, madaxayga madiil afle iyo midigta Daarood abti waa la kala ilaaliyaa. 260 sano ka hor uu ahaa aqal daahiyo weyn Cabdulla duqoobay, Cabdulla waran aqal daahiyo weyn iyo xarago waa ka daalanahay, Daarood waxdhihi iyo anfaco wow dadaalanahay. Waa sanadkee? 260 sano ka hor. Hawiye waa la gumaysan jiray, waa lagugu celceliyey, beenaa lagu sheegay. Walaal, Hawiye lama baxo baciidyahan iyo cawlyahan iyo ugaaryahan lama baxo. Saldanada walaalaheen reer Daaroodna waxaa madax ka ah kuwa annaku aan dhalnay.
Bahdireed, Bahawiye, intaasaa madax ka ah. Ma raba marka inaan ku fogaaday. Waxaan rabay Daarood waxaan ka jeclahay dad badan oo Soomaaliyeed. Oo maxaan uga jeclahay? Waa dad farsamo yaqaana, weliba nimankaa saaxiibadayo ma jarteen. Waxaan ka jeclahay xataa ay ka dadama fiican yihiin kuwa Hawiye sheeganaya. Oo maxay uga fiican yihiin? Saaxiib xataa waa galaan. Laakiin waxaan ka xumahay in brain washka ay ku samaynayeen Hawiyaha ayaa igubaya. Xanuun waxaa igu haya taariikhda Soomaaliya, gobonimada Soomaaliya, adigoo leh in maantay aad haddii Ilaahay kuriya lagaaga sheekeeyo inaad tahay nimaan waxba garanayn. Waxaan ka xumahay inaan laga soo helin Hawiye hal gabar oo ina qorane la hadasha. Waxaan ka yaabanahay inaan Hawiye laga soo helaynin. Fiiri, gabar Hawiye inta babalka soo gasha Daarood xataa run iska dhaafay, run inay ka sheegta iska dhaafay. Annaka walaalaha Daarood run bisaan ka sheegaynaa, xataa been kama sheegayno. Inaan run ka sheegno ninka ku dhimanaya ayaa been kaa sheegaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, fadlan ummadda Hawiye, taariikhdiina dib u barta, taariikhdiina dib u barta oo ogaada haddii dowlad la yidhaahdo Soomaaliya Hawiya dowladda, haddii dabeecad la yidhahdana Soomaaliya Hawiya daacada, haddii geesinimo la yidhahdana Soomaaliya Hawiya geesiya. Qabka Soomaaliya ilaalintiisa Hawiya 100kii sano iyo ka horba u taagnaa. Laakiin problemka jiro waxuu yahay, waxaa bedelay raggii turuqyada adkaa tunkooda ka boodi jiray, tillaabo xumaa bedelay. Maxay noogu dhinteen dadkanigii tirada badnaa haddiiba Farmaajo kale aan u hoysiino? Walaal, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ninka kuu warramayaahu waa Jamaal, kaas oo kaaga soo warramaya meel dadkii ilamadka ahaa badankood ay dhinteen, meel billions millions khataro ah aan ka soo baxay oo raggii waxay ku dhinteen aan garanayo. Sidaa awgeed warkayga inaad tolkay iyo Hawiye inay qaataan macno badana ugu jira. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kastoo Hawiye anigu inaan u jawaabo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho aniga Hawiyenimada waa ku faanaa, waa firkayga waaye, isirkayga waaye, tooshka Hawiye ayaa halkan la yidhahdaa. Qof kasta oo haweyenimada aaminsan oo jecelna waa difaaci doonaa haddii Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo gabdhaha Hawiye mayga ka soo qaadanaya, walaalayaal, taariikhda Hawiye soo barta. Sidoo kale gabar fongor ah oo maalinkay dhalatay been lagu koriyey, been loo sheegay, been laga gaday, mayg ha la soo qabsanin. Haddii kale annaka iskool idin furayne, jaamacaddeena dhegeysta. Marwaano, maxaa dhihi lahayd?
Jamaaro, waan ku salaamay. Salaam kadib waxa waaye niyo Hawiye waa la hadashay, waxaa ula hadashay si bini-aadanimo ah, xagga diimeed, daraja ay ku jirto, sharaf ay ku jirto, karaame karaame warna maqlaayo. Sii sheegtay waa anaa xataa naagta waa dhegeysta ku dhako malyuuntaa sheegay hadiis wax ma dhaanto naag waaran waayo oo qof walba oo bini aadan ah oo social ku jiro.
Gareyd may ani midaan ka xumay waxay tahay, waxay ku leedahay ma Abgaalka dameeraha ay tiri, ma garat?
Macnaha ana marka waa yaabana inay waalan jiran tahay iyo ilaa macnaha.
Maya, fiiri, markii saas la leeyahay ma Abgaalka, fiiri, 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 waxay tiri madaa ila hadlaaya. Magaceeda yaa la yidhahdaa?
Marka
Yah, maxaa tiri?
Codkaa way codkaa ma maqashaa? Codkay mar maqlaa codkaa?
Hadda waa lagu maqla, hadda waa lagu maqla, haa.
Ha, marka qarniga 21aad la marooya, marka hadda ilaa kuma daraade inta soo bahaysani ah waxaa taagannahay muduloodaan meel soo furteen, waxay ku leeyihin Daahir Cali Suwa saan nahay, laa Daahir Cali Suwa ka nahay. War muduloodkan Daahir Cali Suwa guriga Daahir Cali Suwa hal shakhsi waaye. Qof walba hadduu ku dhegnaado macna bini aadan waaye. Ebelaa Daarood dhamaa iskugu tegi, waxbaa ka qaadi waaye. Hadduu xun yahay, hadduu si yahay, nin banaankiisa yaalo waaye. Hadda sheekadana maxay kusoo aruurtay? Ilaa kuma dara caaysa dhamaahiin ilaa ku candhacalisay waa ninka inta maalintii Daaroodaa dhihi jiray oo ku daali jiray. Marka awiyoro mudulood wuxuu iskugu soo aruuray ilaa kuma anaa ku jirna mudulood abgaal le waaye. Muduloodnimadan oo qolka ay ka hadlayiin oo cunugaa dhaga weyn ay leeyihiin.
Ani ma arkin midaas gabar cayra intii soo wacday.
Anaa arkin waxaa fiir labaati winta kulfada igu haysaa waxay tahay Qarniga 21aad waxay kusoo aruurtay hal Daahir Cali Sow ilaa kuma hal qabiil, hal laf, hal cun, hal ninka eh ee maanta hore ilaa kuma darada mudulooda saan waay ka wax wartisar isku aruurtay lele saan yaa kanu yaa wixii hore baa ka yimaadeen. Marka nimankaan mar meel u jeedaan waay hawiyahan hawiye hor u socaaya maaha ko ilaahay kuma danaadeen hunguri iska wada hayo waaye. TikTok iska bartay, nin walba waa iska soo gala ko Cabdullahi Yarliira oo dhacdays badan oo iska caayta badan hadda ilaah kuma dara Talyaani ku baahanooba yaabanooba hadda inta soo galiyo wuxuu kaloo geeya jirnooba Facebook iyo TikTok in lacag lagu helay lacag sii waaye noocaa rabo Abgaal iyo aniga mudulood karta noo dhiga nimiyo Abgaal waa idin sheegina mudulood kaadi Abgaal marka meel isku taysina Abgaal ha u hadla muduloodkaa soo qabaysina laakiin dhiga mudulka ma yeeli jiro tuugaad yihiin.
May, Abgaal, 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 Abgaal inaad inaa cayna ma rabini, keliya waxaan rabnay.
Maya, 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 anaga
Maya abow, qodobka le qodobka saas mayn Marwaanu nimaan jecel lahaatee, laakiin waxaan rabnay qodobka aan ka hadlayno waxu ahaa.
Waxaan rabaa ku dhahay dadka ma karaysaa ka rabaa 21 Daahir Cali soo taagay ay kusoo aruureen ku dhahay marka waa ku salaama Jamaal.
Thank you very much. Kaasi waa ninkii walaalkay saaxiibkay. Waxaan rabaa marka inaan walaalayaal Hawiye waxaan rabaa inaan ka codsado 63 sano kadib, walaalayaal, macno badan ma samaynayso maanta mar dalkan Xasan Sheekh madaxweyne ka ah waa ku sharfan yahay, waa la soo dhoweeyey, waa hagaagsan yahay, waa lala shaqeeyey, waa guulaystay. Aan garab istaagno si gabadheenu guur u yeelato. Hal habaa la rabaa dalkan nin baa madaxweyne ka noqon lahaa. Xasan Sheekhaana madaxweyne ka ah, Xasan Sheekhaa madaxweyne ka ah, ku garab istaag walaal. Fiiri Isaaq, fiiri oo Daaroodka kale fiiri oo Majeerteen fiiri oo xataa ogaadeen markaan waa fiican yihiin sidii Rooble u difaacanayeen ninkaan fiiri. Waxaan rabaa inaan kuu sheego saakii Daaru Nimca ayaa shalay la soo galay, dad Hawiyaha Abgaalaha ku dhimanayay. Macno badan ma samaynayso, waxaa macno samaynaya inaan Daaru Nimca ka hadalno. Walaal Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad dhaliilaysid ku dhaliil deegaankaaga waxqabadkooda, ku ammaan in Ceel Dheer nal saaka laga shiday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dhaqanka tolkay, aad baan uga xumahay dhaqanka tolkay ee haddii Ilaahay ku ron yahay liita. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dhaqanka tolkay ee haddii Ilaahay ku ron yahay haddii sida ugaarta loo kala celinay. Halow, baa kuma?
Halo, asalaamu calaykum. Jamaal waa nin erer Samaala weeye oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Aad iyo aad gulyo gobonimo inaad leefaan ku jira labaada ka dhaho.
Waxaan kuu sheegayaa niyow inaad dadkaaga u sheegto Hawiye inay 1da Luulyo ay maalintooda tahay, inay taariikhdooda bartaan. Dadkan laysku garaacana waa shaqada Daarood. Daaroodkaa waxaa ka shaqeeya.
Hadda waayahan dambe waxay gaareen, waayahan dambe Daaroodku waxay gaareen inay dhahaan Garxajis iyo u kala baxaan, ayakaa u kala baxay laba qayb.
Dee shaqadooduba waxa weeyaan intay Facebook iyo samaystaan, ilaa dhul ma laha, waxba ma laha, Facebookay soo gelayaan, markaasay magacyo beena samaysanayaan. Annagu haddaan beesha Garxajisnahay, annagu haddaan beesha Abgaalnahay, markaasa dee ilaa in waa shayaadiino dadkaasay dhaqanadooda baranayaan, hadalkooday baranayaan, markaase iyagii bay iska dhigayaan.
Aad iyo aad inaad guuleyso Jumhuuriyadda barkeysan. 26-ka waa maalinkiinii, annakana 1da Luuli waa maalinkeenii. Aad baan idin taageersanaya, guuleysan libax. Thank you very much, aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Cusmaan Bullow, hay haye.
Waa ku salaam walaalkay, hambali 1da Luulyo.
Waa maalinkii annaku aan lahayn, laakiin miraheedii aanan guran. Laakiin maantay waxaan rabnaa inaanan godkaas mar labaad ku dhicin. Labaada ka dhow Cusmaan Buullo, wadaaba ay joogaaye.
Waayahay walaalkay, maanta waa midowgii waqooyi iyo koonfur.
Waa maalinkii kala taga aniga xaggayge, waa maalinkii maalinkii Hawiye.
Waxaan kaa rabaa Jamaalo, maxaad xasuusataa? Waxaa lagu xasuustaa gabadfalladii lagu sameeyey reer waqooyi. Aawa awood qaybsigii? Heshiiska dastuurka 60-kii wuxuu dhigayaa madaxweynaha inuu koonfur ka yimaado, ra-iisul wasaarahana uu ka yimaado waqooyi. Gabadfalladii lagu sameeyey waqooyi iyo fogeyntii la fogeeyey kulli iyo dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarka, Allah raxmo, waxaa ka shaqeeya heer Bahal, ma garatay?
Iyo Jenaraal Daa'uud gabaygiisii wuxuu ku jira taraawiil, ma dhegaysanaysaan?
Aad iyo aad ku dar Itaaliya asagana lagu maaragtay lagu sameeyey. Marka waxaa la kala ilaalinayaa intaas 60 sano, 63 sano kadib hadday waaga u bariyey heer Irir Samaali, waxaa la kala ilaalihaya waqooyigii koonfur. Laakiin gabood falladii la sameeyey, Jamaal, taariikhda lagama tirtiri karo. Maxaad xasuusataa dadka haddaad tiraa dadka waxgaradka amba waa joogga ahay way ku sheegaan.
Waayahay Cusmaan Buullow, Cusmaan Buullow, hal abaan kaa rabaa. Aniga iyo hooyadaya maanta waa nool nahay. 42 qof aa Wallaweyn 89-kii dhammaadkii 90 markii la gelayay waxaa lagu dilay Wallaweyn kontaroolkeeda niman Habargidina Oo xoogaa kacdoon wawaday oo nin ka xirnaa inta yimaadeenay kontaroolka Walweyn looga soo baxay, xabad bururu ku siiyeen, ma garat?
Waa gartay.
Subaxyaa la qabtay. Abgaal maa tahay, caano wada kaalay, Gaal Jecel dhab halaa Habargeer ka galay oo ayaala cayraha, ma garat?
Waa gartay.
Ninkii toogto waa la yaqaanaa, magaciisana waa la yaqaanaa. Weligaa ma maqashay Hawiye dhahaya 42 qofa meesha nolol kuga dilay?
Maya, laakiin taariikhdaas waa hayaa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa nimankii 40-ka jasiiro loogu dilay ilaa hadda sheegaya, nimankaas isku dad maahin, bini aadan nool waaye. Inaan horta iska fasaxno ma noo roon tahay? On goos dhahno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin Jamaalo, waxaa xasuusataa, maxaa xasuusataa tatira? Waxaad xasuusataa qaladaadka dhacay iyo heer bahal waxay ka shaqeeyeen iyo
17-kii nin oo halkii nin oo Habargeer ku jiray, 17-kii nin oo konteynerka la geliyey oo halkii nin oo Habargeer ku jiray, dugaag bay ka dhasheen?
Ah, maya.
Waayahay, saakay in meel lala soo istaago Hawiye dowlad ma yaqaano. Yaa darajada koowaad Jenaraal Daawud marka loo xirayo, ninkuu xirayo Cabdullahi Ciise soo maaha?
Si fiican.
Mala socotaa inay xagga habraha qaraabo ka ahayeen?
Okay, dardaaranka u dhaafa aan kuu sheega laba kelmadood isi.
Haye.
Dardaaranka u dhaaf aan kuu sheegaya, Jenaraal Daawud wuxuu yidhi liiq liiqataa ha laga ilaasho maaragtay hoggaan ciidan.
Waxa Siyaad Barraa samaystaye, Siyaad Barraa samaystaye. Adoo 60 jira saaka inaa ii sheegtid kuguma celi karee, iska raalli ahaaw. Aadan Caddaa lagu gaaday Cabdullaahi Ciise, been waaye, been, been waaye, been, been waaye, been, been waaye. No, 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 no. Siyaad Barraa samaystay, Cabdullaahi Ciisa lagu gaaday. Hay dambaajinin, inna lilaahi. See ma aha arroganti waaye, ha laga ilaaliyo. Waa waxa Siyaad Barre lagu afgambiyey. Been waaye, been.
Waxaan ku hayaa Allah fiiri. Okay, Allah raxmo mudane Aad Cabdulla Cusmaan iyo Cabdullaahi Ciise iyo Salaan Sharafka uu jooga Afweynoo Dabagaab uu jira, sawirkiisaan ku hayaa, sawirkiisa.
Fiiri, liiq liiqata adiga ma soo gaartay? Nin shaksiyad fiican, geesiya, mabda' leh, qalbi fiican qablahu ahaa. Fiiri see loo leeyahay. Fiiri, midda kale, power sharingka, kursiga power sharingka, kursiga power sharingka Hawiye say u waayaan ayuu markuu Siyaad Barre dilo wuxuu yidhi waxaa ii dardaarmay Jenaraal Daa'uud, wuxuu igu dardaarmay in liiq liiqatay arrogonta way xilka aan loo dhiibin. Gurigii ninkii u dardaarmay 21 sano guriga Jenaraal Daa'uud maxaa loo dhisi waayey? War Ilaaha kugu dhaashay, oda weyn Abgaalaa tahay, guriga Jenaraal Daa'uud 21 sano Siyaad Barre maxaa u dhisi waayey?
Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye gabood falladii la galay iyo qaladaadka dhacay.
Ha, laakiin beenay ahayd warkii Siyaad Barraa samaystay oo KGB si loo Hawiye u waayaan.
Waa kuu soo wadaa.
Haye, maasan tahay.
Waa kuu soo wadaa. Waxaa macnaha taariikhihii dhacay iyo qaladaadka dhacay iyo koonfur iyo waqooyi sidii loo kala ilaaliyey iyo waxyaabihii la sameeyey inta laguma soo koobi karo, ma garata, Jamaal?
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa la rabaa marka, Jamaalow, haddaan dhahno miraan bislaanina aan gurahaynaa, caqligana waa diidaa, cilmigana waa diidaa, ma garatay?
Faarax Seefey muxuu dhahay 60-kii? Faarax Seefey 60-kii muxuu dhahay dhowrkii?
Wuxuu yidhi mar waa Rashiid, mar waa Risaaq, inta kale marootiya.
65-tii Cabdirashiid, ninkii Cabdirashiid ahaa iyo wasiirkii lacagta la fakaday Zambia la aaday in hebel bidisoo lama yidhaahdo.
Fiiri taariikhda oo ay Hawiye leeyihiin amba eer Soomaaliya waxaa kamid a Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo taqaana cidda uu kasoo jeedo ayaa dimuqraadiyadda darteed dab iyo holac xisbi la yidhaaho ka furtay Muqdisho.
Sug, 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 waxyar sug, ku jir, ku jir.
Maanta reer Baacal makaa yeelahan inaa xisbi ka furato?
Abu Cabdiraxmaan Cabdishukuur kadib Cusmaan Buulow, oday kaloo mudulada leefki igu jire, soo gabagabe.
Calaa ay taxaal, xasuusta waxaa la rabaa darsigii iyo waxyaabihii dhacay iyo qaladaadka dhacana inaan wax ku qaadano.
Sug, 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 sug.
Taariikhdiisa iyo wacyigelintiisa, Jamaalow, aa isku mashquuliso meeshaad war gaarsiiyeysa, aniga ma gaarsiin karo.
Aadaa umaadsanta, aadaa umaadsanta. Haye, haye, libax waa iga baxay. Awli kale cadow aw iga baxay aw. Haye, haye, waaye, haye. Halow, aw ninkii la dhihi jiray waa iga tegey, ninka saaxiibkii waa iga baxay. Ha, labaada ka dhaho, taariikhda ka sheego, wixii Hawiye kaa laba noo sheeg, adaa soo joogtay.
Waxa uu sheegayo liiqliiqatay Caydiid iyo waxaas waxaa samaystay Maxamed Siyaad Barre.
Waa ogahay isagoo diidaya maadaama ku-xigeenka uu ahaa in kursiga laga qaato, maxaa yeelay 21 sano Siyaad Barre u jeegay gurigii Jenaraal Daa'uud ruujuma u ahaa, lama tirtirin xataa.
Waa ogaa, si fiican aan ogahay.
Ilaahaan kugu dhaarshay, ummad nool maan nahay. Siyaad Barre 2 sano wuxuu wanjalay Aadan Cadde. Wuxuu yidhi waxaa si power sharingka Hawiye u dhumo, oo wuxuu yidhi waxaa ila dardaarmay ninkii la dhihi jiray Jenaraal Daa'uud. Hadda KGB waxaa la dilay, Sismaa la dishay oo Talyaaniga. Kadib Jenaraal Aadan Cadde shacab iska waa iska dhegaystay.
Maaragta, Hawiye wixii loo sheego oo loo yeeshay qaataan, mogta.
Waxaan rabaa marka taariikhdaas inaad hadda u sheegtid beentii uu samaystay oo uu ku afgambiyey, subaxii dambena Aadan Caddo beer falana uu soo qabtay.
Anaa u sheegay.
Waa lagu maqlow hayaa. Waa lagu maqlaa.
Waxaas waxaa la sameeyey Cabdullaahi Ciise iyo waxuu ahaa ii sheeg ninka la yidhaahda Caddana waa la isku diray. Warkaasna Maxamed Siyaadaa samaystay, waxay shaqo ku lahaayeenna ma laha.
Aada u mahadsan tahay, habeenaan ka sheekeyn. Aad iyo aad waxaan kaa rabaa Jenaraal Daa'uud.
Ay uga daba tageen.
Sax.
Marka wax oo maaragtay loo meershay CBB waxay sheegtay kuu soo qaadanaya ma arkino hadda.
Hadda fiiri, haddaan adiga waxba sheegi weysid, haddaad waxba sheegi weysid. Fiiri, hadda qabiilkan Abgaal oo muslim walaalahay ah in suuqa loo geliyo oo qof walba uu aamino. Hadda nin Abgaal iyo gabar Abgaal u imaanaya, dameer hataa aad leedahay, waa iska qosla, waa iska tegaa. Si ummadda saas loo aaminsiiyey ummaddan.
Annaga waxaan ka dhimanay laba qayboodba waa ka dhimanay. Nabadoonnada iyo waxuu ahay istimada dadka maaragtay Soomaalida kaleeto ayagaa waxuu ahay marjac u ah
oo taariikhdooda uga sheekeeya.
Hasay waxay u baahan ka hadlaan.
Haye.
Siyaasigana waa ka dhimana oo wuxuu ka xishooha qabiilkaygu saas kuma fiicna.
Laakiin markuu xildhibaanka goobayo waa xurtaysan yahay.
Haa.
Marka hadda xildhibaankii waa la isdooranaahe, waxaa la rabaa inaan horta doorano nabadoon abaabul mar inaan doorano, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan rabnaa, fiiri, dad oo qalbiga ka nool inaan doorano, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Laakiin qof qolofka ka nooloo, fiiri, hadda waxaa baxay, weligaa ma maqashay Caligeediya inta baxay ayuu niman Abgaaloo meel jooga, yaa hartay Abgaal maanta ka dhib badan oo ka gaajo badan oo ka dhibaato badan oo ka colaad badan, inta u tagay $20,000 u geey, weligaa ma maqashay?
Maya.
Laakiin Puntland ou tegey, 20,000 u baxshay, 20,000 u baxshay.
Hawiye.
Ya.
Labada nin oo masalaada saxdaa ka hadlama waa Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sanbaloolshe.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax xumoo dhexdaynaa, fiiri, wax xumo anuka nagu soo naqaaya nin ka hadla maahane, nin kor ka hadlo oo wuxuu raba sheegi karo labadaas ninaa Hawiye ka qabyaa.
63 sano kadib mana qabataa in maanta meel kasta naloo geliyo nimankii dowladda keenay, ciidanka aas-aasay, booliska aas-aasay, dalka soo dhoweeyey, gogoshii Soomaaliyeed noqday, Soomaali martida u noqday, wax kasta sameeyey, in la yidhaahdo dowlad ma yaqaanaan ee ilmihii Hawiye aaminaan, mana qabataa?
Intay naga qabanaysa waa waxay nagu qabanhe annagu haddii wixii naloo meershe aan qaadano oo waxuu ahay Jamaal waa nin xun, waa tuug leeyihaa ee aan qaato.
Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa, waxaan kuu soo wadaa brogram shalay qayb aan soo dhigay.
Adigana aad qaadato.
Weligaa iyo Allaha ma maqashay gabar oo Abgaala iyo haddii Ilaahay kuu roya gabar gooda biirsaa oo dharbaaxa isku dhafto? Weligaa ma maqashay?
Maya, weligay ma maqlin.
Waxaan kuu soo wadaa ninkooda biirsaa oo xanaaqsan oo dhahaya Abgaal dameero waaye. Haddii Ilaahay kuu roya Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo maxuu ka rabay? Sheekh Muuse Suudi Xasan ka soo baxa muxuu u leeyahay? Nin dhahaya maxay nagu qabatay?
Jamaal waa dhegeysta, waa dhegeysta, adoo waraysigiisa ii soo degsaa dhegeystay.
Qaybtan kale waa kuu soo wadaaye, guulayso inaad rumacaani. Mar dambe, mar dambe yaanaan ku dhicin godkii, mar dambe yaanaan godkii ku dhicin. Aadaan kuu salaamaa libax, aadaan u maadsanta. Odayaalka waa jeclahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurkaan usoo galay waxuu yahay 190 oo 200 qof ay daawanaysa. Hawiye 200 miya? Hawiye 200 qof miya? Waxaan sheegayaba ka baqayaanba. Ha identity uu ka sheekaysay qofka Hawiye, Identitygiisu ka shakisan yahay, identitygiisu ka shakisan yahay. Ha, nin baa Xawaadle waa Daarood, maxay tahay? Ma ka hadlayaan qof Xawaadle ka hadlaa male. Laakiin aniga Jamaala haddaan dhaho, haddii Ilaahay ku rooyay, Xawaadle waa saas, 200 Xawaadlaha ay jawaabaysa. Ha, yaa uroon marka, yaa uroon, yaa uroon? Aniga iyo midkaas caynaya, yaa Xawaadle uroon? Anaa Xawaadle garab u ah, anaa walaal u ah, anaa dhibkooda ka naxaya, anaa gurmad u ah, anaa daris u ah, anaa wiil leeyahay. Waa laga shakisan yahay, maxaa yeelay waa qabiil dhaamada oo waxba aan lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa qadka iga tegaya, maadaama qadka uu iga tegayo, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ummadda Hawiye. Waxaan rabaa inaan idhahdo taariikh yeesha, taariikhdiinana ku faana. Anigu waxaan ahay am proud in aan ahay ninka Samaale la yidhaahdo, Soomaaliya iska lahaa, ninkaasoo la yidhahdo Hawiye. Aad iyo aad waxaan kusoo gabagabeynayaa qadka oo iga liita awgiis. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, qadka oo iga liita awgiis waxaan kusoo gabagabeynayaa. Guul iyo gobonnima idiin rajaynayaa. Mar kasta ku faana waxa aad tihiin, isirkeenna ha ka baqinina. Waa Jamaal oo kale. Qadka oo iga liita awgeed, guul iyo gobonnimo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqadii u qabtana Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waana maalinkii koonfurtu xorriyadda qaadatay. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.